Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maantay muuqaalkeena waxaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, mowduuc la xiriira dhaqaalaha. Gaar ahaan waxaan isdul taagaynaa su'aasha ah: xaggee ka bilaabaa safarkayga dhaqaale dhiska? Marka dabcan qof walba waxa waaye khibrad iyo waayo aragnimo wuxuu u leeyahay marxaladaha dhaqaalaha iyo waxyaabaha la xiriiro. Qofba si uu safarkaas uga soo gudbaa. Dabcan dhammaanteen waxbaa daalacanaa, waxbaa dhegeysanaa, waxbaa daawanaa, waxbaa akhrinaa. Haddana waxyaabaha nagu yar waxaa ka mid ah inaan isla wadaagno xogaha uu qof walba weeleyn. Maanta marka insha Allah waxaan si kooban yarana faahfaahsan oo u dul istaagi doonaa mowduuca ah xaggee ka bilaabaa safarkayga dhaqaale dhis. Qodobkaas meesha u muhiimsan ee tahay in la abbaaro haddana la fududeysto waxa weeye: la soco heerkaaga dhaqaale. La soco heerkaaga dhaqaale. Bartaasaa barbilowga ugu horeyso oo qofka dhaqaalihiisa inuu wax ka bedelo rabo oo meesha ka bilaabato waa. Hadda heerkee ayaa joogtaa? Ma qof aa isku filnay ayaa tahay dhaqaale ahaan? Ma qof baahidiisa kaliya dabooli kara oo waxna dhiganin, yani xaalad degdeg ahna ka jawaabi karin ayaa tahay? Mise qof wax u kala haraan ayaa tahay? Qeexidaas waxay kuu sahlaysaa inaad ogaato hadafkaaga dhaqaale dhis halkuu ka bilaabanayo. Tusaale, qofka aan shaqaynin hadafkiisa dhaqaale dhis waxa uu ka bilaabanayaa inuu shaqo raadsado ama shaqo abuur samaysto. Dad bilaash ha ugu shaqeeyo, xiriir badan ha samaysto, xirfadiisa shaqo dadka ha baro, ha suuq geeyo, qaabka hore ha soo maree. Okay, qofkaas qaabkaas uu safarkiisa ku bilaabanaya. Qofka shaqeeya laakiin waxa soo gala aysan ku filnayn. Hadda tusaale ahaan qof shaqeeya tahay laakiin wax soo gala kuma filno. Dakhli wuu jiraa laakiin kuma filno. Hadafkaaga koowaad ma inaad guri dhisato oo millionaire noqoto aad ka fikiraysaa, mise inaad marka hore baahidaada joogtada ah ku filnaato, sida biilka iyo waxyaabihii asaasiga u baahneed? Dabcan waa inaad ku filnaato baahidaada hadda ah. Halkaas waxaa kaaga baxaya marka safarkaaga dhaqaale dhis meeshuu ka bilaabanayo oo ah inaad dalacsiin raadiso. Tusaale ahaan goobta shaqada ku jirtay sidee xoogaa dakhliga dakhli ka sare uga heli kartaa? Xirfadaada shaqo sidee u kobcin kartaa oo value ama qiimaha kor ugu qaadi kartaa? Ganacsi tusaale ahaan haddii aad ku jirto sidee kor ugu qaadi kartaa ganacsigaaga? Sidee il labaad dhaqaale u samaysan kartaa ya? Ama waqtiyada shaqada inaad badisid, tusaale ahaan saacadaha shaqaysid, haddaba hal maalin shaqaysid gelinkii, tusaale ahaan inaad habeenkii oo kale waqtiyo ku dartid, qof la taliya inaad raadsatid oo ku caawiyo kugu hago dariiqaas oo asagana soo maray, haduu Ilaahay tala saarnaya. Hagaag, tii waa soo xalis. Maanta shaqo waa haysaa, biilkaagana meelaa saartay. Cidna dabcan lacagaha baahiyaha joogtada ah iyo waxyaabahaas ma weydiisid, waxyaabihii fudfudud adaa iska xalista. Raashinka, iskuulka, dugsiga, kirada, korontada, wixii kaloo baxo tartiib buuq la'aan aa u dirtaa waxaayo. Laakiin balaayo waxay ka dhacday maalintii xaalad xoogaa weyn soo boodo, qorshe kaagama yaalo. Tusaale ahaan cunuga iskool dhameeyey, $100 lagaa rabaa shahaada lagu yiri. Indhaha taagaysa maalintaas. Xaaskaa umushay, qaliinay gashay, xaaladaha soo kordhay, 300, 400, $500 lagaa rabaa. War kuuma yaal. Guriga tusaale ahaan ku jirta waxaa lagu yiri guriga kirada waa lagu dalacay, $50 uu ahaa, $100 laga dhigay. Ilmaa dhaawacmay oo isbitaal iyo xaalad la geenaya. Telefoonkaa lagaa xaday oo $200 joogo. Xaaladahaas iyo kuwo lamida markii ay imaadaan, toos waxaa ugu noqonaysaa marxaladdii hore ee ka soo gudubtay oo ahayd raadinta kabka iyo deynta. Dibaddaa wacaysaa, saaxiibadaa wacaysaa, waalidkaa u sheegaysaa culays kula soo gudboonaaday, stress dhinac kaaga shidmaa. Marxaladdaas oo kale hadafka dhaqaale ugu mudan inaad degsatid muxuu yahay marka? Ayadana waxay u baahan tahay, yacni markii hore shaqa la'aan ahayd, shaqadii heshay. Biilaa raadisay, biilkii heshay. Waxyaabihii fudfududaa inaad iska xalin kartaa isku dayday, biil ka baxsanaa waa xalis. Xaaladaha waaweyn maxay kaa rabaa marka? Inaad yeelatid kayd degdeg ah, waxyaabaha loo yaqaano emergency fundka ama emergency saving oo kale, qofka in uu heli karo maaliyad ahaan. Hadda mashaariic oo kale waa hay'adaha iyo shirkadaha ay way leeyihiin fund loogu talagalay xaaladaha emergency oo lagu talagelin, waxaan la filin haddii imaadaan. Xaaladaha soo boodada marka loogu talagalay waxaas in lagu xalliyo. Adoo taleefan iyo dadna aan barbaryo inaad Ilaahay tala saarto waxay xalin kartid. Dad badanoo waxaa jira naga masiibooyin badan, naga culeysyo badan, haddana ayagoo cidna aan wicin, cidna baryin, cidna u gacan horsan ayay isxalliyaan. Sababtan wax kale ma waa tashteen, rabbigoodana way tala saarteen. Annaga marka maxaa tala noo yaalo waa su'aasha taalo. Mise nolosheen dhan waxaa u diyaarinay inaan dulsaar ahaano sida parasite oo kale oo dadku dul noolaano, baahidan Wixii soo boodo haba qof wacno, anagoo awoodno inaan shaqaysano. Halkaas marka waa caqabad. Caqabadaas marka ayadan waxay u baahan tahay in la abuuro keyd maaliyadeed oo degdeg, waxyaabaha waaweyn ee degdega ah lagu xallin karo. Waayo, waxaa go'aansatay marka inaad samaysatay keydkaas degdega ah. Su'aal kale ayaa imaatay. Su'aasha waxaa weeye: imisaan ka bilaabayaa? Meeqaa dhiganayaa bishii? 100, 200, 500, $1000. Dabcan nambaradaas waaweyn nagu soo dhacaya marka hore, laakiin waxaasoo dhan kama bilaabayno. Waxaa ka bilaabaynaa waxa ugu yar, nus dollar, $1, wixii aad awooddaa ka bilaabaysaa. Okay, waxaa kugu soo dhacaysa haddana, war $1 wax meel la dhigtay miya? Waxaas lacag wax la sheegay ma ahan. Ogow marka, $1 ee ciyaar maaha. $1 waa baabuur raac waay, waa telefoon ku hadal waay. Marar badan dad ku dhacdaa qof dhan inuu prepaidkii telefoonka ku hadlaya intuu ka go'o, qof inuu waco uu ku qasbanaa, uu yidhahdo: "Hebelow, walaalo, maanta bajaajta ila xalli, baabuur raaca ayaa go'an, prepaidka ayaa go'an." Haddii ogow, halkaas doolar qofkaas wuxuu ka badbaadin lahaa inuu qof waco hadduu telefoonkiisa ugu jiro u keedsiiya. Haddii aad marka dhowr doolar meel dhigato, halkaa dadka raadin lahayd, keydkaaga ku noqonaysaa, waa ka isticmaalaysaa. Hadba marka wixii aad awooddaa wax dhiganaysaa. Ogow marka, ha quursanin. $5 markaa meel kuu taala, baahida $5 markii kugu soo boodo, haddaad awal hayn lahayd, dad baa baryi lahayd ama deynsan lahayd. Shantaas doolar wuxuu kuu xallisay mushkilad. Haddaa ka badaysidna, waxay kuu xalinaysaa mushkiladaha kale oo ka waaweyn. Meeshaas marka la joogo marka waa qaab ugu fiican marka keydka ama saving waxa loo yaqaano, waa dariiqa ugu fiican la yidhaahdo qofka uu ku horumarin karo dhaqaalihiisa. Barbilow ugu fiican waa. Waana waxaa la yidhaahdaa qofka wuxuu maanta dhigto beri u baxsanaya. Wax yacni caqliga caadiga ee dareenkaaga markaad soo jeedisid, wax kaaga ciil badan ma laha qof kula mid ah inuu teleefonkaaga qaban waayo shaxaad dartiis. Adigoo awoodo inaad shaqaysato, isku filnaato oo weliba abuurto dakhliga qofkaas uu sameeyo mid ka badan. Laakiin qorshe xumo iyo dadaal la'aan iyo doonis la'aan darteed ay kugu qasbaysa inaad gacantaada u horsatid qof kale. Bini'aadamkana Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Bini'aadamka ilaa ay ayaga yacni wixii agtooda isbeddel ka imaada maahane, Ilaahay qooma doori in ayaga isbedelaan mooye. Adi maanta shaqa la'aanaa tahay, meelaa iska fadhisaa, far ma dhaqaajinaysid, waxba meesha kuma haysid. Hamiya ku gala inaad shaqa raadsatid, odayaal, tolka, qaraabo, siifiyaa dirsan, codsiyaa dirsane, shaqa Ilaah kuu fududeynaa. Isbeddelka keenta Ilaah kugu caawinaa. Hamiyaa ku galay, waxaa istiri niyahow inaad reer dhisataa kugu fiilaan lahaa. Markaasaad dhaqdhaqaaq gashay, Ilaah baa kugu garab gelaya dhaqdhaqaaqaaga, waxaa waa natiijo ku helaysaa. Hamiyaa kugu gala dhaqaalaha inaad hormarisid, wax keysatid, wax qabsatid, meelo kala geshid, Ilaah baa kula garab gelaya. Qofka marka waxaa la rabaa inuu isbeddelka u istaago, uusan cidna ku tashanin mar walba. Maanta marka mawduuceen insha Allah waxaan rabay inaan qaybtaas hore ka taabano oo ah qofka inuu heerkiisa dhaqaale la socdo, heerkaasna ku go'aan qaato hadafka dhaqaale u xiga meesha uu yahay. Insha Allah mawduucyada kale, muuqaalo kale iyo barnaamijyo kale ayaan kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Oo walaalkiin Cali Salaad idin leh, wixii wanaagsan ayaa la wadaagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.